War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xogo laga helayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sidoo kalena lagu naanaysa Xabiibul Malaayiin, oo magaalada Muqdisho ka wada kulamadii ugu xoogganaa ee siyaasadeed oo ka dhana Villa Soomaaliya, iyadoo xogihii ugu dambeeyey lagu helayo in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu mar kale si degdega ugu soo guriye noqday magaalada Muqdisho, xilli xoguhu ay sheegeen in dowladda Turkiga ay ka shaqaynayso sidii heshiis looga gaari lahaa doorashooyinka khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dowladda Turkiga oo qirtay miisaanka siyaasadeed iyo awoodda uu ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo dowladda Turkiga oo markani ku cadaadinaysa Villa Soomaaliya inay talada dhexda soo dhigto, sidoo kalena laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka xilligan ee Soomaaliya wajahayso iyo khilaafka la xiriira arrimahaasi oo si weyn usii cuslaanaya, iyo xogo culus oo laga helayo dowladda Turkiga oo u aragta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii aanan lagu qancin xilligana doorashooyin heshiis lagu yahay inay sii fogaan karaan cadaadisyo xooggan oo beesha caalamka ka imaanaya, xilli dowladda Maraykanka gebi ahaanba ay jaratay dhaqaalihii kabka miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya siin jirtay iyo sidoo kale dhaqaale xooggan oo isagu jiray. Waxaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo markani qeyb ka noqonaya miis wadahadallada doorashooyinka Soomaaliya lagu galayo oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale garabka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey miisaan siyaasadeed oo markani Farmaajo uu doonayay magaalada Muqdisho inuu ka bilaabo ololihii ugu xoogganaa, iyo sidoo kale qodobada xilligan ee diiradda lagu saarayo heshiisyo dowladda Turkiga ay isugu soo dhaweynayso garbaha siyaasadeed ee ka aragtida duwan Villa Soomaaliya iyo hoggaanka Villa Soomaaliya si heshiis loogu gaaro arrimaha doorashooyinka khilaafka uu ka taagan yahay ee xilligani Soomaaliya ee si weyn u cakiranaya, sidoo kale guud ahaan kulankan degdega ah ee la filayo iyo soo guryo noqoshada Farmaajo ee xilligani magaalada Muqdisho uu dib ugu soo noqday, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ayaanu kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Muddo dheer kadib Farmaajo oo markani qaadaya tallaabooyin waaweyn oo muhiim ah iyo sidoo kale go'aano siyaasadeed oo xilligani soo baxaya ayaanu kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaana kula wadaagin, nagu soo biir oo halkan subscribe taaba si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo la helaya ayaa soo ifbaxaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sidoo kalena lagu naanayso Xabiibul Malaayiin, ayaa isaga si deg dega loogu yeeray magaalada Muqdisho, isagoo si deg dega ugu soo guriyo noqday magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa socdaalkiisa magaalada Muqdisho uu dib ugu soo noqday kusoo aadayo xilli dowladda Turkiga ay doonayso kulamo siyaasadeed oo looga arrinsanayo sidii Villa Soomaaliya iyo sidoo kale garbaha kale ee siyaasadeed ee ugu horreeyey madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo looga arrinsan lahaa sidii looga heshiin lahaa arrimaha doorashooyinka ee taagan oo xilligani ah culayska ugu weyn ee khilaafka dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya xubnaha Villa Soomaaliya xilligani fadhiyey iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka oo iyagu wada abaabullo aad u xoogan. Wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan arrintaasi ayaan xilligani soo ifbaxaya. Dowladda Turkiga oo iyadu u xil saartay xubno dhexdhexaadiyaal iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladda Turkiga ka socday ayaa si weyn xilligan ay u dareensan muhiimadda iyo miisaanka siyaasadeed ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyagoo xilligani u yeeray. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in dowladda Turkiga ay doonayso in heshiis lagu gaaro arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya ay galayso, si xilligani meesha looga saaro caqabado badan oo siyaasadeed iyo cadaadiska ka imaanaya beesha caalamka. Sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa isagu qaaday tallaabooyin xooggan oo lagu cadaadinayo beesha caalamka wixii ka dambeeyey dagaaladii lagu qaaday dhinacyada mucaaradka ee kalaa Shariifka iyo sidoo kale Kheyre, iyadoo tani durbaba ay muujisay in beesha caalamka, gaar ahaan dowladihii ugu waaweynaa sida Maraykanka iyo xubno kale, iyagu soo dedejiyeen in ay qaadaan tallaabooyin ay ku sheegeen in qaarkood ay jaranayaan dhaqaalaha kabka miisaaniyadeed ah ee Soomaaliya ay siin jireen ciidamada iyo sidoo kale gargaarka saadka iyo saanada militari ee dowladda Soomaaliya iyagu la garab taagnaayeen. Tani ayaa durbaba muujisay cabsi weyn iyo sidoo kale tallaabooyin deg deg ah oo dalal kale oo ka mid ah xubnaha beesha caalamku iyagu qaadi karaan. Dowladda Turkiga oo iyadu dareensan Culayska xooggan ee arrintaasi ayaa xilligani qaaday tallaabooyin si deg deg ah xubnihii mucaaradka ee markii hore iyagu la iska indhatiray iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka uu qeyb ka yahay Farmaajo xilligani si deg dega ugu yeeray si ay u gudagalaan markaasi wadahadallo looga arrinsanayo heshiis laga gaarayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo ah caqabadda ugu weyn ee xilligani jirto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dib ugu soo guryo noqday Muqdisho ayaana la filayaa in maalmaha soo aadan uu magaalada Muqdisho ka bilaabo kulamo waaweyn oo siyaasadeed iyo sidoo kale sidii magaalada Muqdisho markaasi uga qabsoomi lahaa kulamo waaweyn oo garwadeen ay ka tahay dowladda Turkiga oo heshiisyo looga gaarayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo sidoo kale arrimo kale oo xilligani soo ifbaxaya, sida ay tilmaamayaan xubno ka agdhow Villa Soomaaliya iyo sidoo kale garabka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyadoo dowladda Turkiga dareensan xilligani muhiimadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, miisaanka siyaasadeed ee xilligani haddii aanan lagu qancin arrimaha doorashooyinka ee Villa Soomaaliya qaadayna uu noqon karo caqabada waaweyn oo haadaan ka tuuri kara Soomaaliya, sidoo kalena noqon kara dagaallo xooggan oo dhinaca beesha caalamka ugu imaanaya dowladda Soomaaliya, oo caqabadaasi waaweyn ay keeni karaan dhaawacyo xooggan oo siyaasadeed iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo Turkigu uu sheegay inay tahay in laga hortago xilligani. Tani ayaana loo arkay, sida xoguhu ay sheegayaan, Farmaajo iyo xubno kala duwan inay yimaadaan miiska si heshiis looga gaaray arrimaha doorashooyinka. Turkiga ayaa doonaya inuu gacmo qabto Villa Soomaaliya si gebi ahaanba ay miiska u keenaan qodobo lagu heshiinaya arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale qodobo wadar ogol oo labada dhinacba markaasi ay yihiin kuwo ay ku qanci karaan, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa isaga ee ka hadlay toddobaadyo ka hor caqabadaha Soomaaliya ee xilligan haddii aana go'aano iyo heshiis laga gaarin ay noqon karto caqabado waaweyn oo saameeya dowladnimadii muddada soo jirtay ee Soomaaliya. Go'aanadii ugu dambeeyey ee Farmaajo ee uu kaga hadlay arrimo badan ee ku aadanaa markaasi ee caqabadihii jiray iyo go'aanadii xoogganaa ee uu ka hadlay Farmaajo ayaana xilligaasi sida tan ee u dhignaa.
Oo aan kaala hadlay oo laga soo bilaabo, maxaan ku idhaahdaa, 2 sano iyo bar ka hor, xilligii aad kaale oo isugu yeertay mas-uuliyiinta, anna aan ku jiray laakiin aan ka cudur daartay. Waan kula soo hadlay. Waxaad waday dastuur la bedelayo oo adigu keliga aad leedahay, waa lagaaga digay, waad ku socotay. Aniga iyo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo aad 2024-tii Mars waxaad noo dirtay Siciid Cabdullaahi Deni oo aad tiri waa joojinayaa inaan hore u wado dastuurka keligay ahe, aniga iyo isaga hanala dhex galo. Waa idin dhex galnay, adigaa isbedelay, waa wada dastuurkaaga keligaa ahaa, adigaa ansaxsaday, adigaa keensaday doorasho adiga aad leedahay, shuruuc aad leedahay, axzaab shuruuc adigu aad leedahay, adigaa keensaday guddi doorasho adiga aad leedahay, adiga keligaa oo doorashada galay. Annagoo kuleh talada dhexda dhig, aan kula wadaagno, aan kula galno doorashada. Ilaa heerkaan maalin walbaba aan kaala hadlaynin, aan ku lahayn ka joog, oo aad lahayd cidna u joojin mayno. Waxay gaartay inaad Xalane gasho oo international partners, Maraykanka siyahyahooda iyo safiirka Ingiriiska aad hor fadhiisato, adigoo mas-uuliyaddii qaranka aad haysato oo mandatekiina aad leedahay. Waxaad halkaas aad diiday in hore loo socdo oo heshiis lagu galo bishii lasoo dhaafay 13-keedii, 14-keedii, adigoo heli kara inaad ummaddan waalaha la fadhiisato, mas-uuliyiinta la fadhiisato, stakeholderska aad la fadhiisato oo aadna la fadhiisato oo aan doorasho kula galno. Ilaan meesha iska fadhin maysid, 4-tii sano lagu heshiiyey waa dhammaatay, in aan kaala heshiino oo aan keenno doorasho wada ogol ah, adiguna aad qayb ka tahay, qof walbana oo Soomaaliyeedna uu qayb ka yahay. Maanta waxay soo gaartay in aad magaalada meel walba ee xabad iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aad ka geysato oo aadan cidna u aabayeelin. Madaxweynow, talada dhexda dhig. Dalkan doorashu waa inuu galo. Xoog kuma haysan kartid, cid xoog ku haysan kartana ma jirto, cid shalay xoog rabta inay ku haysatana ma jirin, maantana kuma haysanaysid. Wakhtigaagii waa dhammaaday. Cidna ha ku dilin, cidna ha ku dhaawicin, cidna hantidooda ha ku burburin. Talada dib ugu soo noqo, Xabadda jooji. Intaa dishay, inta dhimatay waa naga wada dhimatay, Allah u naxariisto. Inta dhaawacanna aan daaweysanno, Allah ha caafiyo. Meeshaas ha ku ekaato. Madaxdii hore xurmay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin. Inaad weerarto xaq uma lihid. Waxay ku timid arrintan in la yidhaahdo hala bannaan baxo. Soo xaq maaha? Soo dadku muwaadiniin ma aha? Soo xaq uma laha inay bannaanka usoo baxaan si salmi ah, ay shucuurtooda iyo waxa fakarkoodu yahay ay bannaanka usoo dhigaan? Soo hawl dastuuri ah maaha? Soo qodob dastuuri ah maaha? Maxaa ugu diideysaa? Maxaa u keentay inaad la dagaasho oo aad ilaa xalay oo dhan magaalada xabad ay uga socoto? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed arrintaasi inay indhaha ku hayaan. Dalkaani xoog laguma haysan karo, horaan loogu haysan waaye, haddana laguma haysan karo, birrina laguma haysan karo. Waxaan u baahan nahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isla nahay madaxweyneyaal hore inaan gacmaha ka qabanno oo aan dib ugu soo celinno, maxaan ku rahdaa, miiskii wadahadalka aan dib ugu soo celinno. Haddaad heli kartidna inay noqoto hawl Soomaali dhexdeeda ah oo adigu aad odaygeedii tahay oo ay tahay inaad